Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashada telefishinka. Waxaana habeenimadan caawa ah warka idinla socodsiin doonta anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobadaad ku daawan doontaan warka dowra biidmana waxaa kamid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax ismiidaaminahu lagu dilay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Dabley loogu tuhunsan yahay inay kamid yihiin Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey bariga magaalada Wajeer, waqooyi bari dalka Kenya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Israa'iil ayaa isagoo meyda waxaa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Waa hagaagaha daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta koobaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.